Sare oo Maraykan ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa uunan weli isku dubaridan taageero buuxda oo hore loogu dhigayo weerarka dhanka ah Iiraan. Sarkaal kale ayaa isna waxa uu xusay in madaxweynaha Maraykanka uu door bidi lahaa xal diblomaasiyadeed, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday dowladda Iiraan waxaa waajib ah inay heshiis gasho ka hor inta uunan wakhtiga ka dhammaan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in aan laga hor istaagi karaynin barnaamijka nukliyeerka. Waxaa sidoo kale muuqata in ay awood u lahaan doonto Iiraan inay tayageliso barnaamijkeeda nukliyeerka. Dhinaca kale, warar laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in Donald Trump maamulkiisa ay ka baarandegayaan laba wadiiqo oo ay la tacaamulayaan waddanka Iiraan. Waa mara inay sii wadaan wadaxaajoodka, waa marka labaade in ay weeraro xagga cirka oo kooban ay qaadaan, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka oo uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Rubio, Marco Rubio ayaa soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka inuu tallaabada military uu ka doorbidayo midda diblomaasiyadeed, laakiin labadaas khiyaar uu leeyahay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in bartilmaameedka laga dhigan doono marka hore wadaxaajoodka, markii la arko inaynan waxba isbedelayna in la qaadi doono tallaabada labaad. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in waddanka Iiraan uunan u hoggaansami doonin ee cadaadiska kaga imaanaya waddanka Maraykanka, iyadoo wadahadal nukliyeera uu Maraykanka la leeyahay. Waxaa kale oo awoodda Maraykanka oo isku soo urursanaysa gobolka Bariga Dhexe ay rabtaa in lagu qasbo Iiraan, oo sida uu dhigayo madaxweynaha Iiraani, in ay u hoggaansato awaamiirta Maraykanka. Hase ahaatee marnaba ma raaci doono mana u rukuuci doono Maraykanka marka laga gudbo dhibaatooyinka uu noo abuuray, sida uu madaxweynaha u sheegay munaasabad laga sii daayay telefishinka waddanka Iiraan. Wargeys ka soo baxay Israa'iil ayaa ku warramaya in Israa'iil ay filayso inay door muhiima ka qaadato haddii ay dhacdo in Maraykanka militarigiisa ay weeraraan waddanka Iiraan, sida laga soo xiganayo lafagur lagu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth. Ayaa lafagure Ron Ben Yishai oo ka tirsan ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamada cirka, kuwa sirta gudaha iyo kuwa militariga iyo kuwa sirta dibadda ay door dhexe ka qaadan doonaan howlgalka. Warbixinta ayaa sidoo kale sharaxday inay suuragal tahay khiyaaraad kale oo mustaqbalka colaadda Iiraan lala geliyo la isla qaban doono, wuxuuna ku nuuxnuuxsada waxa uu ku tilmaamay haddii isbeddel degdega uu ku yimaado sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u maareynayo xiisadda kala dhexaysa waddanka Iiraan. Ben Yishai ayaa sheegay dowladda Maraykanku inay ka go'an tahay inay marka hore dadaalka diblomaasiyadda daaliso si ay uga hor istaagto Iiraan inay samaysto hub nukliyeera, halka uu ku daray siyaasadda Maraykanka ee awoodda lagu isticmaalayo waxa weeye oo keliya haddii wadahadallada ay si weyn u burburaan oo isbeddel lagu sameyn waayo horseeda in tallaabo militari oo xoog leh iyo mid ka xoog yaashii hore oo dhan in la qaado. Ururka Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay isu diyaarinayaan inay weerar qaadaan, iyadoo gobolka ay xiisaheedu cirka kusii dhegayo ama kor usii kacayo, sida laga soo xiganaya ilo kala duwan oo warbaahinta iyo siyaasadda ah. Dadka la socda arrimahaas ayaa sheegaya in ciidanka cirka Israa'iil ay weerar ku qaadeen dooxada Bikaac, laga yaabo inay horseed u noqoto ama bilow u tahay in Israa'iil ay howlgal la qaadi rabto Maraykanka markuu Iiraan ku qaado, ayadana ay rabto inay ku qaado Xisbullah iyo waddanka Lubnaan. Ilaha ayaa sidoo kale soo xiganaya warbaahinta ururka Xisbullah oo dardargelinaya howlahooda militariga iyo kuwa ammaanka, oo kulamo ay leeyihiin iyo qorshayaal ay fulayaan inay colaad keento. Waxay sidoo kale ka shaqaynayaan in ay wada shaqayn la yeeshaan ciidamada ilaalada kacaanka oo ayagana kormeeraya dib u dhiska iyo Nidaamka ururka Xisbullah ay isu abaabulayaan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal ballaaran uu dhaco. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah nin hubaysan ayaa ugu yaraan 38 qof ku dilay tuulo ku taala waqooyiga galbeed ee gobolka Zamfara ee dalka Nigeria, booliiska sida ay warbaahinta u sheegeen. Waxaa intaa dheer, dadka xagjirka ah iyo kooxaha hubaysan ayaa argagax geliyey dadka Zamfara ku nool iyo gobollo kale, qaarna waxay u afduubtaan si ay madax furasho uga qaataan. Weerarka ay tuulooyinka qaadayaan ayay waxay ku dilaan dadka deegaanada degan, guryahoodana waa gubaan, alaabtoodana waa bililiqaystaan, sida booliiska Zamfara ay sheegayaan. Afhayeenka u hadlay booliiska ayaa ku sheegay tuuladan inay ku taalla meel fog oo aan wadooyin lahayn, islamarkaana hadda xaalka uu degan yahay, iyadoo booliisku ay roondo ku marayaan deegaanka. Ilaa iyo 50,000, 50 qof ayaa ku dhintay, waxaana hoosta laga xariiqay burcadan hubaysan inay si aan kala sooc lahayn dadkii deegaankaasi oo baxsanayey ama cararayey loo laayay. Saddex qof ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah uu Maraykanka ku qaaday doon maraysay bariga badda Bacifiga, sida taliyaha taliska koofureed ee waddanka Maraykanka uu u sheegay warbaahinta. Ololahan looga soo horjeedo la dagaalanka mukhaadaraadka ee Latin America ayaa uu ka hadlayey. Bayaanka lasoo saaray ayaa taliyaha waxa uu ku sheegay in ay markab ama doon rabay in uu mukhaadaraad geliyo rarayay ama waday ayaa weerar lagu qaaday. Videoga ayaa wuxuu muujinayaa doon qarxaysa kadib markii xabada ku dhaceen. Howlgalkan ugu dambeeyey ayaa dhimashada dadka ku dhintay xaalada saas oo kale ah 150 ka dhigaysa. 43 weerar ayaa Maraykanka uu ku qaaday ilaa iyo horaantii bisha Sebtembar badda Caribbeanka ee bariga Pacifiga. Maamulka madaxweynaha Maraykanka ayaa siyaasaddan riixaya, iyadoo Maraykankuna ay ku tilmaamayaan howlgalkani inuu yahay mid muhiim ah lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah mukhaadaraadka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kornay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno xaaladan iminka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka waa laba collaynayaa, dagaal mar uu isku diyaarinayaayo wax allaale wixii maraakiib iyo diyaarado dagaal uu heli karay waa soo dhoobay gobolka. Iiraan way libiqsan la'dahay, wararku waa iska soo dabadhacahayaan, war baa la sheegaya, haddana waxaa leeyahay warkaasi waxba kama jiraan. Maxaynu ku tilmaami karnaa xaaladan? Maxay ku socotaa?
Xaaladan dadka arrimaha militariga yaqaana waxay yidhahdaan waa kebla Yurub. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya kulankii ay yeesheen Maraykanka iyo Iiraan oo ay ku yeesheen waddanka Switzerland, magaaladiisa Geneva. Waxaa cad in Maraykanku wixii uu rabay oo dhan inuuna meesha ka helin. Iiraanna sidoo kale wixii uu Maraykanku rabay oo dhan waa diiday. Waxaana muuqata in xaaladda hadda ay u eg tahay in laisu birtumanayo. Maraykanka dhankiisa ayuu brobagando iyo wararka afuufayaa, sheegayaa in uu mudnaanta siinayo wadahadallo, hase ahaatee waxa uu soo daabulayaa ciidamo iyo maraakiib dagaal. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn Iiraan ayaa iyadana dhankeeda waxay leedahay dagaal haddii uu Maraykanku qaado in mas-uuliyadda uu qaadan doono, dagaalkan uu noqon doono mid buuxa oo dheeraada, halka dhinacyo kalena ay sheegayaan Maraykanka inuu door bidayo dagaal kooban. Laakiin Iiraan wacd ayay ku martay dagaalkaasi inuu noqdo mid dheeraada. Ilaha qaarna waxay sheegayaan in warqadda Qaramada Midoobey ay u qortay Iiraan ay ku sheegtay goobaha ay tiigsanayso inay yihiin 19 waddan oo deegaanka Bariga Dhexe ku yaala oo saldhigyo military ay ku yaalaan. Kuwa ugu xusan oo lama filaanka ku noqotay Maraykanka waxa weeye in la xuso garoonka ku yaala Riyaad iyo garoon ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa weeye Maraykanka wax u qarsoon ma jiraan. Arrintaasna hanjabaad waa dhaaftay. Waxa weeye ayada oo qoraal ah ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo soo hordhigay. Maraykanka hadduu inta waddankayga yimaado dagaal sameeyo, waxaan burburinayaa dhammaan danaha uu ku leeyahay intaasoo dal, waxaanan kaashanayaa nafteyda inaan difaaco iyo waddankayga sida Qaramada Midoobey xeerarkeeda ku qoran. Dhinaca kale, Maraykanku qaanuun uu ku weeraro ma haysto Iiraan. Iiraan waxaad moodaa dhinacii qaanuunka hadda in ay kaar dhigatay. Qaar badan oo lafagurayaal ayaa waxay leeyihiin Maraykanka saa siriqdan ooga bixi doonaa.
Waa su-aasha la isweydiinaya. Waa yahay, dhanka Israa'iil aynu eegna, Maxamed. Waxaa laleeyahay dagaalka isku diyaarinaysaa, waxayna rumaysan tahay in aysan jirin waddo ay ku wada xaajoon karaan ama heshiis ay ku gaari karaan Iiraan iyo Maraykanka. Dhankaas inoo waran, maxaa laga qoray?
Dowladda Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay Israa'iil iyo Maraykanka in ay ismadax dhaafsan yihiin.
Iiraan iyo Maraykanka.
Iiraan iyo Maraykanka inay ismadax dhaafsan yihiin, isla markaasna la isu diyaarinayo howlgal military, gaar ahaan dhanka Maraykanka. Inkastoo go'aankaasi aanan weli la qaadan, haddana waxaa muuqata in howlgalkani maray.